Xildhibaanada iyo warbaahinta iyo dhammaan intii saaka soo gashay oo ilaa haddeer goob joogtay oo shaqo qaran iyadoo loo taagan yahay dul qaadanaysay, waan u cudadaaraynaa, waana muxuu ahaa shaqo fiican bayna qabteen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii maanta xubnihii waa la doortay, dastuurkaana in tiro badan uu qabyo soo ahaa, hawshiisa la soo waday. Technically waxaan intii technicada ahayd waa badi shaqaa laga qabtay 80%. Wax badan baa harsan oo kale oo arrimaha siyaasadda oo kale iyo ah. Waxaan ku dadaalaynaa oo haddii Ilaahay nala garto, annagoo aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka labadaba ka imaanayna, inaan arrintaas wixii karaamka iyagaa oo dadaalah oo nagaga beegan oo Ilaahay hortiisa aan samayno. Bulshadu, dastuurku waa heshiis bulsho, dal aan lahayn dastuurna waxba heshiis laguma ahan. Marka adduunyadaa kale 500 oo sano wixii dad u sameeyey bay muxuu ahaa ku dhaqan yihiin, maalinba ama sanadba wax cusub bay ku daraan oo markaa soo kordhay, dabeecadaha kuu soo kordhay bay ka bedelaan. Marka waynu u baahannahay, waa hawl qabyo ahayd, qof walbana tabayo ilmaha dhabarkeenna ku jira, kuwa kaloo iyaga Ilaahay ka abuuri doono baahi ay qabaan weeye, iyagaa loo samaynaya. Sharciyan qofnana looguma darnaado, qofnana looguma roonaado, dal baa samaysta, mustaqbalkuna u sameeyaa ummadda mustaqbalka. Marka sidaasaan rabnaa, waxyaabaha aan ka soo waajibaadkii aan soo qaadnay oo Ilaahay hortiis iyo ummaddaba ka soo qaadnay bay qayb ka tahay, weliba priority must priority ay tahay. Marka waan dadaalaynaa, waana hadde shaqo in badan ka dhaxaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dulqaadkiinna iyo shaqadii.
Diyaar ogtahay dastuurka markuu baarlamaanka hor u socdana waxaa waaye ma la dhamaystiro, maxay tahay?
Wallaahi horta mar kasta duruufaa iska taagan. Anigu haddeer sababuhu qabyada ku ahaa ma garanayo. Waa garanayaa xoolihii galay iyo wakhtigii la siiyey, waa garanayaa, laakiin ma inuu halkaa taagnaado waxa sababaya ilaa hadda mugdi bay igaga jidhaa, wax loo baahnaana ma ahayn. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa maslaxaddaasu timaaddo, annagana magacay noo noqoto, maslaxaddana aan dee ummaddii la wadaagno. Marka sidaasaan rajaynaya, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga.